Maanta waxaan isugu imaanay in nala siiyo oo Bangiga Dhexe Soomaaliya uuna siiyo ruqsaddii Somlink E-Pesa. Horey waxaan goobjoog iskula soo noqonon isla joognay markii aan qaadanaynay ruqsaddii Somlink Telecom. Isbuucyo kadibna waxaan qaadanaynaa maanta oo goobjoog u ahaydeen oo markhaati ka ahaydeen ruqsadsiintii E-Pesa ama Somlink E-Pesa, oo ah runtii adeeg mobile money oo aad iyo aad casri u ah. Sidaa hore u ogeydeenba, Somlink shirkad cusub bay ahayd. Waxay soo kordhisay adeegyo aad u tiro badan oo casri ah oo dhinaca telecommunicationka ah. Maantana waxay u soo jeesatay inay sii dayso adeeg kale oo mobile moneyga ah ama adeega lacagaha lagu bixinayo mobileka, oo runtii aad iyo aad casri u ah marka loo barbardhigo regionkan ama East Africa ama Africa oo dhanna noqon doona midka ugu casrisan noqon doona ee gaari doonana runtii Soomaaliya oo dhan iyo meel walba adeegaas gaarsiin doona. Waxaan kaloo maanta halkan ugu bishaaraynay dadka ka shaqeeya ama hay'adaha ka shaqeeya financialka, hadday yihiin bangiyo iyo hadday yihiin xawaaladabana, inaysan meeshan marti ka ahayn, ay adeegan ay ka noqon doonaan qayb ka noqon doonaan platformkan ay soo fuuli karaan. Somlink waa shirkad casriya oo adeegyo aad iyo aad casri u ah keentay, hadday noqon lahayd internetka, hadday noqon lahayd oo noocyo fara badan. Maantana waa kanayo isagoo financial ayay keentay oo ay ka heli doonaan bulshada Soomaaliyeed oo dhan adeegyo aad u wanaagsan oo dhinaca mobile paymentiga ay ka heli doonaan. Sidoo kale waxaan u bishaaraynaya dhallinyarada Soomaaliyeed oo iyaguna runtii meel ay adduunka ku gaaraan noqon doontaa E-Pesa Somlink. Markii waxaa ku jira waxyaalo fara badan oo dhalinyarada anfacaya, hadday noqon lahayd adeegii Mastercardka oo ay ka heli doonaan wadin teleefonkooda ayagoon bangina tegin, meelna tegin. Sidoo kale har iyo habeen iyo saacadday doonaan adeeg ugu shaqaynaya gurigooda dhexdeeda iyo teleefonkooda ay ka dhex helaayeen mobile payment ah. Waxaan leenahay bishaaro dhammaantiin, bishaaro, bishaaro, kusoo dhowaada adeegan casriga ah ee E-Pesa Somlink, soo dhowaada.
Waxaa farxad weyni ah inaan mar labaad kasoo qayb galo anigoo joogay xafladdii hore ee ruqsadda ay ku qaadanayeen telecommunicationka, maantana markhaati ka noqonaya in haddana ay qaadanayaan adeegii mobile moneyga ruqsadiisa la siinayo. Aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Waxaan xaggaas ka muuqata in dalkan soo dhaweeyo oo aan u mahad celiyo shaqadaas adag ay qabanayaan, waana u ducaynaynaa in Ilaahay uu u fududeeyo.
Sharaf weyn inoo ah inaan maanta aan goobjoog ka ahaano xafladan ruqsadsiinta mobile moneyga, adeegan mobileka Bangiga Dhexe Soomaaliya uu guddoonsiinayo shirkadan Somlink ee E-Pesa. E-Pesa waxaan isleeyahay waxay soo kordhi doontaa, insha Allahu tacaala, wax tiro badan ay kusoo kordhi doontaa dhaqaalaha Soomaaliya, waxayna kor u qaadi doontaa financial inclusionkii laga sheekeeyey ee ahayd inay dad badan access u helaan habka maaliyadda ee waddanka Soomaaliya. Waxay ku jirtaa wadamada ugu horeeya habka casriga ah ee isticmaalka maaliyadda ay ku jirtaa.
Be here to inaugurate this, celebrate this moment of inauguration of the M-Pesa. Ladies and gentlemen, it's a pleasure to meet you. I have probably some familiar faces, Chairman Gabeyre, Chairman Warsame. The pleasure to be here today and to celebrate this moment together with a colleague of IBS Bank. As you know, we are a technical agency. We are supporting particularly, and between the new agency in Somalia, we are the agency more closely working with the private sector. We are here basically to promote a program and to promote program and support to productive sector development, linking to the need of the private sector to technical assistance, and then, of course, the partnership with the financial sector in the access to finance. We try to do it by pushing the bar higher over time, every time that we present a new initiative, or we discuss a new initiative with our partners here in Somalia. I believe that since 3 years ago, when I first arrived, I was speaking on the go this event with the colleague of the Chamber of Commerce, Issa, that something has changed.
I don't know if it's about the program that UNIDO work with the Chamber of Commerce, with the Ministry of Commerce and Industry, and with IBS that do that, but definitely something has changed in the culture, in the mindset that the private sector sees access to finance or lending.
All over the country. As Abdirizak said, opening branches every part of the country may not be visible, given the expansiveness of the country and also the security situation. So this is an excellent way of providing or reaching to everyone who is out there and who definitely needs to participate in the banking and the financial sector of the country. So mine is to say thank you very much. You have done a very good job. You have taken a very bold step.
Aniga waxaan u joogaa testimony systemkan ay samaysay Somlink E-Pesa. Waa bangiga ugu horreeyay lagu tijaabiyey, wuxuu ahaa IBS oo fully fledged ah oo hadda ku xirmay, oo system qof kastoo account ku leh IBS compliancegiisa iyo waxoo dhan wuxuu wada mari karaa E-Pesan uu isticmaali karaa meeshuu adduunka joogo. Marka adeega
Isgaarsiinta qaranka waxay mar walba u taagan tahay in ay dhiirigeliso in shirkadaha isgaarsiinta adeega ay u hayaan macaamiisha ay kor u qaadaan, ayna ay ka mid noqdaan, ay la barbar dhigaan adeegyada kale ee shirkadaha kale caalamka isgaarsiinta ay baxshaan. Waxaan u hambalyeynayaa shirkadda Somlink oo qaadatay maanta laysanka mobile moneyga, iyadoo horey mar dhow oo qaadatay laysankii isgaarsiinta.
Soomaaliyeed markaad fiiriso, dadku inta badan waxay u fiirinayaan isticmaalkan yarka ah. Annaga markaad si u fiiriso, ganacsatada Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxay wax ku kala gataan oo hadda ay isugu diraan waa electronic moneygaas. Waan ku faraxsanahay hadda shirkaddii saddexaad inay qaadato. Soomaalidu waxay ku fiican tahay waa tartan badan tahay, waana aaday maaragtay barnaamijyadas u jecelyihiin. Annagana danta waxay ku jirtaa in competitionkaas tirada badan la uu jiro, si ay markaa istiraahdo qoladaani waa loo gacan galay, ay rabaan inay percentage nagu bilaabaan. Haddii mid kaloo cusub oo 2 sanana barobeynayo oo soo galo, ee kaas markuu asagana guulaysto is yiraahdo santis aan saaratid, markaan ay laba kale haddana soo galaan, annaga dan badanaa noogu jirta ganacsatadeenna. Tartankaasna aad uu noo anfacaa. Waxaan leeyahay marka Allah idin guuleeyo. Weliba xaaladda dalkeenu hadda uu ku jiro, barnaamijkaasi aad uu muhiim ugu yahay. Markaa gobollada wax ku kala gadanayno ama badeecadaha aan isugu dirayno ama si loo kala gadanayo, aad uu muhiim noogu yahay. Isu furitaanka bangiyada ee jeegaga wax badan oo na taray, sababtoo ah waxaan arki jirnay markaad damacday inaad business furato, waxaa u baahan tahay 11-ka bangiba inaad akoono ka furato. Markii qof walba oo kula tacaamulaya ama badeecad kaa iibsanaya, waxay noqonaysaa inuu bangi oo lacagta u yiraahdo aniga igama furna bangigaas akooni kaasaan leeyahay. Marka mid walba waxay noqonaya inaad akoon ka furato. Laakiin waxaa alxamdulilah maanta hal akoon inaad furan karto, dhammaantoodna aad maarata lacagtaadii aad isu siin karto. Waa faa'iido soo korortay waaye, waana shaqo ay noo qabteen Bangiga Dhexe iyo Wasaaradda Maaliyadda. Aadan ku hambalyayna iyo weliba guddoonka bangiyada oon isleeyahay ururka bangiyadu wax badan oo tara isla jiritaankooda iyo wadatashigood. Waana isleeyahay sektarada ganacsiga oo ka kooban yahay sektarada ugu muhiimsan oo kamid yahay, sababtoo waa financialkeena qaybta dhaqaalaha oo ayaga dhan base noo ahaa waaye. Aadan ugu mahad celina. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan u hambaliyeeyo Somlink oo maanta halkan ku qaadan doonta laysinkii E-Pesa. E-Pesa dadku inta badan waxay u arkaan magac laga soo minguuriyey Kenya ama E-Pesaas waxaa loo qabaa M-Pesa kale dadku qaad u qaadanaya. Laakiin markaad fiiriso lacagta Soomaaligeena 1909 lacagta Soomaaliya ay isticmaalaysay magaceeda waxay ahayd Besa la dhihi jiray. Mar dambaa shilinkana lagu bedela maahine, magaceena hore wuxuu ahaan jiray Besa ay ahaan jirtay lacagta Soomaaliya isticmaasho. Ilaa haddana gobollada qaarkood ama gobollada xadaariga ah markaad tiraa lacagta shilin Soomaaliga beesa ma haysaa oo kule beesa ma haysaa, that means waa luqad hore waaye, ma ahin M-Pesadii iyo beesa lagama wadeen. Shilin Soomaaligu mar dambe uu yimid magaca saxda oo loo yaqaan beeso. Marka waa ku hambalyaynaa magacaasi inuu yahay magac Soomaali ah oo runtii la soo xasuusin doona inaan anagu lahaan jirna magacaas. Waana
Gudoomiyaha Chamber of Commerce-ga, associationka bangiyada iyo dhammaan marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay xafladan qiimaha ee qaayaha badan ee aynu lagu siinayo ruqsadda serviceka E-Pesa. Runtii aan waxaan lahaa, waxaan jeclaa in presentation yar aan idiin jeediyo Oo bal aynu ku ogaano bangiga dhexe oo mas-uuliyadihiisa ugu waaweyn ay ka mid tahay inuu regulate gareeyo financial sectorka, oo runtii isaguna muddooyinkan dambe dib u soo kabanayay, iyo marxaladaha uu soo maray, waxa uu ka qabtay financial sectorka. Bal maanta waxaynu isla fiirinaynaa in uu bangiga dhexe roolkiisii ka soo baxay iyo inta uu qaatay, idinkaana judgmentiga samayn doona insha Allah. Markaa
Maanta waxaynu halkan u taagannahay ama isugu nimi munaasabaddan inaan ruqsaddii ama laysankii siino shirkadda Somlink oo soo bandhigaya adeeg cusub oo ah mobile money oo ay ugu magac dareen E-Pesa. Bangiga dhexe wuxuu si dhow la shaqeeyey muddadii ay shirkaddu bilowday processka adeegan. Waxay hore u soo qaateen laysanka ama ruqsadda ay bixiso hay-adda isgaadhsiintu. Kadibna waxay bangiga dhexe la bilaabeen nidaamkii ay ku codsanayeen ama processkii ay ku codsanayeen inay qaataan ruqsadda mobile moneyda. Sidaad ogtihiin, mobile moneydu waa adeeg halbowlo oo ah dhaqaalaheenna. Presentationkii uu hadda halkan ka sameynayay agaasime Mahad waxaa ka muuqday faa'iidooyinka lagu qabo iyo waddadii uu soo maray ilaa intii la regulate gareeyey. Waxaa aada iyo aada u muhiima inuu yahay adeeg dadka Soomaaliyeed ilaa hadda bilaashuu ahaa, siiyey fursad dadka aan bangiyada accesska u lahayn. 15% wax ka yar ayaa dadka Soomaaliyeed bangiyo ku xidhan ama accountna leh. Mobile moneydana sidaa ka arkayseen warbixintii agaasimaha, in ka badan 70% ayaa dadka Soomaaliyeed isticmaala, iyagoo wax ku iibsada, lacaga isku dhaafsada, hadday ganacsi tahay iyo hadday tahay lacag dirisba iyo hadday shakhsiyaad tahayba. Bangiga dhexe waxay ka mid tahay waajibaadkiisa markaa inuu kobciyo nidaamka maaliyadda dalka, isla markaana taageero horumarka ay sameynayaan ganacsatada ka shaqeeya ganacsiga lacagaha ku tacalluqa, bangiyadu ka mid yihiin, oo tradition ahaan xawaaladuhu u horeeyeen, haddana ay ku soo biireen shirkadaha bixiya adeega mobile money oo sanadihii ugu dambeeyey, dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey, dalka runtii adeeg dhaqaalaha dalka muhiim u ahayay. Sidaa darteed bangiga dhexe wuxuu bilaabay sanadkiina dhaafay inuu regulate gareeyo ama nidaamiyo lacagaha mobile moneyda iyo suuqooda. Wuxuu bixiyey laba ruqsadood oo la siiyey shirkadaha u waaweyn telefoonada, oo ugu horeysay shirkadda Hormuud. Waxaa kaloo iyaduna sanadkiina dhaafay laysanka qaadatay shirkadda la yidhaahdo Somtel. Somlink oo ah shirkad cusub oo maanta adeeganayno halkan ku guddoonsiinayno laysanka ama ruqsadda qaadan doonta waa shirkad cusub, waana tii saddexaad ee bangiga dhexe guddoonsiiyo license. Madaxdii bangiga ee iga horreysay ayaa sheegtay shuruudaha loo baahan yahay. Aniguna waxaan runtii xoojinayaa hadalkoodii ahaa in si dhow loola shaqeeyo hay-adaha dowladda, hadday tahay NCA, wasaaradda isgaadhsiinta, wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe oo gaar ahaan isagu u xil saaran nidaaminta mobile moneyda. Laysankan maanta aan guddoonsiin doono shuruudihiisa waa la sheegay qaar ka mida. Waxaa ka mid a reporting, waxaa ka mid a in la ilaaliyo shuruucda la yidhaha AML CFT. Waa waajibaadka laysanku wato ee xambaarsan yahay. Laysanku xuquuq buu ku siinayaa, waa aaminaad. Waxaan bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee adeegan isticmaalaya loo sheegayaa bangiga dhexe marka uu laysan bixiyo inay ka dhigan tahay In shirkadda lagu aamini karo hantida dadka oo ay adeegeeda isticmaali karaan. Laakiin waxaa ka dhalanaya waajibaad, waajibaadkaas oo ah in shirkadduna marto xeerarka wixii ay ku waajibinayeen oo dhan. Oo kalsooni baan ku qabnaa shirkadda Somlink in iyaduna si fiican uga soo bixi doonto wixii shuruucaha laga rabo. Maanta se waxaan halkan u joognaa inaan u hambaliyeyno, ugu hambaliyeyno munaasabadan aynu taagannahay, heerka ay soo gaadheen, inay mutaysteen oo ka soo baxeen dhammaan wixii shuruudo looga baahnaa si ay u qaataan ruqsadda mobile moneyda. Adeeggaa cusub ay noo keeneen waa runtii wax badan buu kusoo kordhin doonaa oo tartankii jiray ayuu kor usii qaadi doonaa. Dadkuna waxay ku kala dooran doonaan shirkadaha adeegga ay bixiyaan. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay mabruuk. Waxaan idin rajaynayaa haddaad tihiin maamulka iyo madaxda shirkadda Somlink inaad najaxdaan ama guulaysataan. Waxaan idin ballan qaadaynaa bangi dhexe ahaan inaan si buuxda idinla shaqayno. Waajibka naga saaran taageerada shirkadaha ka ganacsada lacagta iyo maamulkeedana inaanu ka soo bixi doono. Bangiga dhexe wuxuu kale oo hirgelinayaa dhowaan kaabe ama infrastructure isku xidha mobile moneyda iyo bangiyada. Taasuna waxay idin siinaysaa fursad aan dhihi karo waxaa kusoo aadeen adeegiina waqtigaa launch garanaysaan, wuxuu kusoo aaday xilli ay socdaan dadaallo badan oo runtii taageeraya waxyaabahan loo yaqaano ama digital moneyga ama lacagaha electroniga. Kaabayaasheedii insha Allahu ayaan gacanta ku haynaa qaarkood, sidii ay sheegeen runtii madaxda bangiyada, dalladda bangiyada, waaba soo bandhignay oo national payment systemka ka mid ah oo bangiyada dalka oo dhan isku xidhaya. Laakiin wixii mobileka iyo bangiyada isku xidhi lahaana insha Allahu mar dhow baad iyadana aanu soo bandhigi doonaa oo ay ka faa'iidaysan doonaan dhammaan shirkadaha mobileka ka shaqeeya ay ka mid tahay Somlink. Waxaan mar kale ku celinayaa hambalyo iyo inaan idinku dhiirigeliyo inaad dadaalkiina aada muujiseen, ganacsatada u muujiseen, inaad sii kordhisaan, in wax alla wixii bangiga dhexe a uga baahataan aad ku tala gashaan inuu bangiga.
Shirkadda Haldhaa waxay bulshada Soomaaliyeed u keentay saddex adeeg oo muhiim ah. Adeegga koowaad waa adeeg la isku cateeyo. Adeegga labaad waa adeeg la isku cayiliyo. Adeegga saddexaadna waa adeeg laysku qurxiyo. Jumlo iyo tafaariikh u qaado Kita Kafey oo ah caleen baruurta iyo caloosha bajaraysa. Strawberry Shake waa adeeg laysku cayiliyo, miisaankaadana kordhinaya. Cabitaanka Collagen oo ah cabitaan qurux aad ku noqonaysid, dhalinyarana aad kusii noqonaysid, da'da waa uu yaraynayaa. Waxaadna ka helaysaa Haldhaa oo ah kambaniga ugu shidan Muqdisho.
Shirkadda Haldhaa, Muqdisho, Somaliland iyo Puntland. Kala xiriir lambarada shaashadda idinkaga muuqda.